Guddida khayraadka dabiiciga iyo deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in dhowr meelood tallaabo iyo dabagal ay u baahan yihiin, kuwaasi oo kale ah wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale komishanka tamarta iyo weliba shirkado gaara oo la sheegay inay gaasta soo dejiyaan, sidoo kalena loo sameeyey cashuur dhaafa. Waxay wakaaladda biyaha Hargeysa ku eedeeyeen in mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ilaa iyo haatan aan wax ka soo muuqday aanay jirin, sidoo kalena loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo. Dhanka kale, waxay wakaaladda biyaha ku eedeeyeen kordhinta lacagta qiimaha biyaha iyo sidoo kale saacad gaar ah oo ay iyagu ku qasbeen dadku inay xidhaan, waxaana ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado, golahana la hor keeno. Waxaa kale oo ay soo jeedinta ku dareen komishanka tamarta ee Somaliland inaanu dastuurka dalka iyo shuruucda meel laba kaga jirin. Waxa ay soo jeediyeen in iyadana loo baahan yahay in tallaabo iyo baadhis lagu sameeyo. Waxyaabaha kale ay taabteen waxaa ka mid a saddex shirkadood oo ay sheegeen in loo sameeyey cashuur dhaaf oo keeni jiray dalka gaasta, kordhiyeyna qiimaha gaasta ay ku iibiyaan. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka guddida khayraadka iyo deegaanka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Jamaal, oo faahfaahin ka bixinaya, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen.
Hay-adda tamarta, hay-addaasi runtii waxa weeyaan lamaanu kulmin, laakiin markii aanu baadhnay arkefiyada iyo xeerarkii hore iyo xeerkii tamarta ee la dhaqangeliyey, waxaa noo soo baxday in hay-adda ay tahay hay-ad sharci darraa, hay-adda tamarta waddanku, isla markaana aan dastuurka iyo xeerarka waddanka midna ku shaqaynaynin. Isla markaana goloweynaha waxaanu u soo jeedinaynaa in hay-adda gebi ahaanba laga saaro miisaaniyadda qaranka, isla markaana laga tirtiro runtii waxa weeyaan xeerkaana laga shaqeeyo, goluhu ka shaqeeyo, si uu u helo goluhu runtii waxa weeyaan wuxuu awoodaha iyo uu dastuuriga ah uu goluhu haystay isagoo ka faa'iidaysanaya runtii in hay-addaana la cayriyo, tallaabo laga qaado. Waxaan halkan raacinayaa oo aanu raacinay annaga wixii nooga soo baxay kulankaa aanu la yeelanay wakaaladda biyaha iyo tala soo jeedintii aanu goloweynaha u soo jeedinay, annagoo ah guddiga khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamarta. Waxa aanu u soo jeedinaynaa goloweynaha in wakaaladda biyaha marka loo eego hawshan oo biyo ballaadhinta Hargeysa muddadii iminka 10kii sane ugu dambaysaba hawshaasoo caalamku si weyn u derdergelinayay iyo shacbiga magaalada Hargeysa oo aan intaa helin biyo ku filan, in arrintaas si deg dega magaalada Hargeysa goluhu arrintaa loo soo jeediyo wakaaladdu in arrintaa xil la yska saaro oo arrintaasi ay magaalada ay hesho runtii biyo ku filan. Sidoo kale arrinta kale ee muuqatay waxa weeyaan in 9,000 oo shilin uu ahaa wanka mitr cube oo shilinka Somaliland ah, iminkana ay wakaaladda biyuhu geysay 14,000 oo mitr cube, 14,000 maraya halkii mitr cube. Waxaanu soo jeedinaynaa, goloweynaha usoo jeedinaynaa in aanu haysanin oo goluhu lacagtaa ay sheegtay wakaaladdu aanay haysanin xeerkii ay ku jidaysay ama ay lacagtaa ay ku qaadaysay. Sidoo kale waxaa jira oo soo baxay in shacab weynaha magaalada Hargeysa degani ay jirto oo si weyn ay cabasho weyni nooga timi oo guddi ahaana na soo gaadhay oo ay aada uga cabanayaan in ay wakaaladda biyuhu ay hayso saacad ay iyadu iibinayso oo ay xabadda saacaddana qiimaheeda ku iibinayso $50. Arrintaasoo ay dadku aada uga cabanayaan. Wakaaladda markii aanu weydiinayna sababihii ay noo sheegeen noola muuqatay inaanu goloweynaha la wadaagno, aanuna aragnay runtii waxa weeyaan in si shacabka nugul ee magaalada Hargeysa degan loogu daneeyo in la heli karaayay waddooyin kale oo la maro. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in wakaaladdu ay samayso oo u oggolaato in saacadaha kale ay dadku iibsan karaan, iyadoo ay ixtiraamayso suuqa xorta iyo dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Saacaddaana runtii waxa weeyaan.
Keliya ee kootada ku noqotayna ee qiimaheeduna aadka u sarreeyaana, runtii arrintaana ay tahay taanu golaha la wadaagayno. Wasiirku waxay noo sheegtay oo kale inay shirkadaha soo dejiya, si ay deegaanka ay kor ugu qaadaan, shirkadaha gaasta soo dejiya inay runtii cashuur dhaaf u sameeyeen. Waxaana shirkadaha gaaska soo dejiya aanu heshiis kula gallay, bay idhaahdeen, in haanta gaasta ee salandarka ahi aanay qiimaheedu dhaafin $17. Sidoo kale waxaanu samaynay, bay idhahdeen, 5,000 oo qoys oo danyar ah oo aanu ka daboolnay, bay idhahdeen, 65% qarashka lagu iibsado haanta gaaska, taasoo ay naga caawiyeen, bay idhahdeen, shirkadaha Telesom iyo hay'adda UNDP. Markaynu aragno runtii waxa weeyaan arrintaa ku saabsan xagga cashuur dhaafka loo sameeyey, si aad ogtihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal, golahan aynu wakiiladu oo ka mas'uula runtii waxa weeye shacbiga Somaliland ay soo doorteen, mar kasta soo jeedinaha iyaga waxaanu ku salaynaynaa duruufaha iyo danaha shacabkeenna ku xeeran. Sidaa daraaddeed, maadaamay wasaaradda deegaanku ay u samaysay shirkadaha gaasta soo dejiya waddanka gaasta la shito, ay noo sheegtay wasiirku inay cashuur dhaaf u samaysay, waxaad ogtihiin iminka muddo bil gudaheeda oo intii galow fasaxa ahaa inay isu yimaadeen saddex shirkadood oo waddanka gaasta keena, oo saddexda shirkadood oo waddanka gaasta soo dejiya, isla markaana ay qiimihii wasiirku ay noo sheegtay inay kula heshiisay inaanay $17 dhaafin xabadda salandarka ah ee gaastu, inay yidhaahdeen waxaanu ka dhignay $19. Wasiirkuna ay noo sheegteen cashuur dhaaf loo sameeyey. Arrintaas waxaanu goloweynaha usoo jeedinaynaa in arrintaa xeer halkaa arrintaa amendment lagu sameeyo, sababta la cuskaday ee markii hore oo la baabiiyo runtii waxa weeye cashuur dhaafka markii hore la sameeyey, maadaamaanay qiimaha ku joogin. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan ee wasiirku noo sheegtay waxaa ka mid ahayd in ay hore ay uba keeneenba gaastiiba intaan adduunyada gaastu qaaliyoobin ay cashuur dhaafka hore ugu sameeyeen. Marka maadaama adduun weynaha iminka qabooba oo xilli qaboobaa la gelayay, ay yidhaahdeenba wasiirku noo sheegto qaar alaabtoodii iminkay tallaabo way keeneen ba yidhahdaan. Arrintaasina runtii markaanu guddi ahaan aragnay waa arrin bay nala noqotay runtii aanu dee aanu aada uga yaabnay. Marka arrintaa inuu galo runtii waxa weeyaan oo iyadana uu qaraarka qaataanu kusoo jeedinaynaa.
Meelahani sida gaarka ay guddida khayraadku u dul istaagtay waxa ugu weyn wakaaladda biyaha Hargeysa oo qodobo doori dul hoganayaan oo kala ah mashaariicda biyo ballaadhinta oo 11 sano muddo ku dhow socday, ilaa iyo haatanna marka laga imaado dhulka beebka la raacinayo mooye wax biyaa aan soo saarin. Dhinaca saacadda oo wakaaladda biyaha muddo bulshadu kaga cabanaysay kordhinta qiimaha. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.